Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. غزوة بدر الثانية. هذه تاني غزوة بدر، بدر duulaankeedii waa Badarku athaaniyatu ee labaad, ghaswadaasoo athaaniyatu ee labaad. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Darsigan waa darsigaynii 151 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa Asaraaya waalbucuud bayna Uxudin waalaxzaab. Ciwaankii ahaa ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: walamaa khalada almuslimuuna, muslimuunta markay gurteen shawkatal acraabi, reer baadiyaha awooddooda markay gurteen, walamaa khalada almuslimuuna, muslimuunta markay gufreen shawkatal acraabi, reer baadiyaha awoodooda, wa kafkafuu muslimuunta sharahum, acraabta shartoodana ay reebeen, aqaduu waxay bilaabeen muslimuunta yatajahazuuna, inay diyaargaroowayaan ay bilaabeen, limulaaqaati caduwihim, muslimiinta cadowgooda la kulankii ay u diyaargaroowayaan ay bilaabeen, cadowgoo al akbari oo weyn. Faqad istadaara alcaamu, sanadkii aa soo wareegay, wa xadara almawcidu, waqtigii lagu balmayna uu yimid, mawcidko almadruubu loo qabtay maca Qurayshin, Quraysh maceeda loo qabtay, ay fii ghaswati Uxudinna loogu qabsaday, yani ku qabsamay waay, almadruubi loogu qabsaday maca Qurayshin fii Uxudinna loogu qabsaday. Waa xaqun, dhab ayuu ahaa, Limuxamadin sala allahu calayhi wasalama iyo wa saxbihi, Muxamed saxaabadii, an yakhrujuu, inay baxaan. Muxamed saxaabadiisa ayaa dhab ku ahaa. Liyuwaajihuu, Muxamed iyo saxaabadii, Abaa Sufyaana iyo wa qowmahu si ay u wajahaan ahaanay u baxaan. Wa an yudiiruu, muslimuunta inay wareejiyaan, raxla xarbi, dagaalka shiidmirihiisa, karatan, karadoo, ukhraa, ee kale u wareejiyaan, rogaal celin, xataa yastaqira alamru, amarka si uu u sugnaado, liahdaa, midka uga hanuunka badan, liahdal fariiqayni, labada fariiq midda ugu hanuunka badan ugu sugnaa, waa muslimiinta iyo gaalada, wa ajdarihimaa, fariiqeynka midda ugu habboon bilbaqaa'i, baaqi ahaanshahana ugu habboon ugu sugnaada macna. Fa fii Shacbaana, bisha Shacbaan la yidhaahda dhexdii, wasawaabu an yaquula fii Shuwaalin, wa fii Shuwaalin, bisha Soonfur dhexdii, sanata 4 min alhijri, sanadkii afaraad ee hijriga, Yanaayar sanata 626 miilaadiga, kharaja rasuulullaahi yaa baxay sala allahu calayhi wasalam limawcidihi, nabiga ballantii yuuna u soo baxay. Fii 1000, 1000 dhexdii yuu ku soo baxay nabiga, iyo wa 500 iyo 500, 1500 bay gaarayeen ciidanka muslimiinta xilligaa nabiga la jireen calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat alkhaylu, fardahana waxay ahayd 10 afraasin, 10 farda ayay ahayd, 10 farday wateen. Wa xamala, waxaa xambaaray, liwaa'ahu, rasuulka calankii, Caliyu bnu Abi Daalibin ayaa xambaaray. Wastakhlafa nabiga cala almadiinati Cabdallaahi ibna Rawaaxata ayuu kaga madax yeelay. Waintahaa rasuulka ilaa Badrin ayuu gaaray. Fa aqaama nabiga bihaa ay fiihaa, Badar dhexdeeduu ku nagaaday, yantadiru xaal nabiga asigoo almushrikiina sugaayo, 8 ayaamin, 8 maalin ayuu halkaa ku nagaaday nabiga calayhi salaam, ayaantii ayaanteeda. Wa amaa Abu Sufyaana faqaraja Abu Sufyaan fii 2000, 2000 dhexdiiyuu ku soo baxay, alfeenku min mushrikii Makata ka ahaadee, Mako gaaladee. Wa macahum, gaalada macoodane, 50 ayaa ahaadeen, 50 farasan min farasin oo farasa, 50 farday wateen, baynamaa muslimiinta 10 la ayay ahayd fardahooda. Xata intahaa Abu Sufyaan ilaa Mari Dhahraan, ilaa uu kaga soo yooloobay Mari Dhahraanto, calaa bucdi marxalatin, marxalo fogaanshaheeda korkii ahaa, min Makatana ka fog. Fanazala Abu Sufyaan bimajannata, Majana meesha la yidhaahda ayuu degay. Maa-in bimaa-in, biyo ayuu degay oo Majana lagu cabay. Bimajannata ayuu degay, maa-in bimaa-in ayuu degay oo Majana laga bedelaya, maa oo fii tilka naaxiyati ahaa. Kharaja Abu Sufyaan oo waa soo baxay, min Makatuuna ka soo baxay, mutasaaqilan xaal asigoo cagajiidaya ayuu soo baxay. Yufakira xaal asigoo fikirayuuna soo baxay, fii Cuqba alqitaali, dagaalka ciribtiisana ku fikiraya, maca almuslimiina la dagaalamo. Waqad aqadahu Abaa Sufyaan arrucbu, argagax ayaa qabtay. Wastawlad calaa macashirihi, Abi Sufyaan dareemihiisane calaa haybatu, haybo ayaa ka gaalib noqotay.
Falamaa nazala Abu Sufyaan bimari Dhahraan, markuu degay, qaala casmuhu Abi Sufyaan, qasadkiisii ayaa dhacay. Faactaala Abu Sufyaan uu u xiilaystay lirujuuci, laabasho ayuuna u xiilaystay. Wa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi liasxaabihi, Abi Sufyaan asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacoodow, innahu ina alxaala washani laa yasluxukum, idinka idin ma suubanaanaya dagaal, laa yasluxu ma suubanaanaya kum idinka alqitaalu, dagaal idinma suubanaanayo, ilaa caama qasbin, barwaaqo sanadkeeda mooye, ilaa caamu qasbin, alqitaalu ilaa caama barwaaqa sanadkeeda mooyaane, qasbiga taracuuna idinka fiihi caamka dhexdiisa, caamkoo tarcuuna idinka fiihi caamka dhexdiisa ashajara, geedahaad iska daaqaysin, dhirta, wa tashrabuuna fiihi caamka dhexdii allabana, caananaad iska cabaysin. Wa ina caamakum, idinka sanadkiina, haadaa kana ah caamka, caamu jadbin, abaar sanadkeeda weeyaan. Wa innii anigu raajicun, mid laabanaya ayaan ahay, farjicuu, idinkana iska laabta, ama la dagaalami karaayo. Saas ninkii Abu Sufyaan ahaa. Wayabduu waxaa muuqanaya yiri mu'alifka ana alkhawfa, cabsi, iyo walhaybata, cabsi, kaanad labadooda inay ahaadeen mustawliyatan, mid ka gaalib noqotay inay ahna muuqanayo, calaa mashaaciri ljiishi, ciidanka dareemihiisa korkii, aydan sidoo kale. Sidiiba Abu Sufyaan haybo ay ooga saro martay ciidankan, sidaas oo kale ayaa ka daahiraysa iyagan inay u qabsatay macnaa haybo iyo argagax iyo cabs. Faqad rajaca annaasu, dadkii way soo laabteen, waa ciidankii gaalada, walxaal ayay soo laabteen lam yabduu aysanna muujinin aya musaadamatin, iska hor imaadkii ka ahna aysan muujinin weeyaan. Aya musaadamatin, ka hor imaad tii ka ah ayagoona muujinin ay iska soo laabteen. Lihaada ra'yina kusoo, lihaada ra'yi, ra'yiga kan ahne saasuu yidhi laga hor imaado. Qof marka hadalkii Abi Sufyaan oo ayaga ka mid ah gaalada ka hor imaada ma uusan jirin. Waara wuxuu yidhi saasuu yidhi wa aya israarin, israarkii ka ah, wa ilxaaxin, wa aya israarin ma muuqanin daa'imowkii ka ah, wa ilxaaxin, ku celcelin ma uusan muuqanin weeye, calaa muwaasalati sayri, socodka la sii wedidiisa korkii lagu celceliyo, liliqaa'i lmuslimiina, muslimiinta la kulankoodana loo socdo. Wa ama almuslimuuna, muslimiinta, fa aqaamuu, muslimiinta way nagaadeen, bibadrin, fii Badrin, Beder dhexdii ayay ku nagaadeen, 8 ayaamin, 8 maalin ay ku nagaadeen, yantadiruuna xaal muslimiinta alcaduwa ay sugayaan. Wabaacuu, waxbay gadeen, wabaacuu, waxay gadeen muslimiinta, maa ayay gadeen, macahu, muslimiinta macooda ahaa way gadeen, min atijaarati, ganacsi xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Farabixuu, muslimiintu way ribxeen, bidirhamin, dirhamayn, halkii dirhamba 2 dirham ayna ku ribxeen. Uma kadib rajacuu, muslimiintu way laabteen, ila lmadiinatina u laabteen, walxaal ayay laabteen qad intaqala zimaamulmufaaja'ati mufaaja'ati Talada hoggaankeeda uu guuray ilaa aydiihim, muslimiinta gacnahooda uu u guuray. Watawadad haybatuhum, muslimiinta watahada haybatuhum, muslimiinta haybadoodane saas wey. Watawadadad haybatuhum, muslimiinta haybadoodana waxay edeba u aastay fi nufuusi, nufuusta dhexdeeda. Wasaaduu, muslimiinta madax ayay ahaadeen calal mowqifa, mowqifka korkiisayna madax ku ahaadeen. Wa tucrafu haadihi lgazwatu, gaduudtana waxaa loo garanayaa bibadri lmawcidi aa lagu garanayaa, wa Badri thaaniyati aa lagu badarkii labaad, wa Badri alaakhirati aa lagu garanayaa, wa Badri suqraa ayaa lagu garanaya. Intaba waa la yidhaahdaa, intaba ayada ayaa la yidhaahdaa way. Ghazwatu Dumat Aljandal. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.